Magaalada 3 milyan ilaa 4 milyanaa deganaa la yidhi, soo maan? Waxaan doonaynaa 30-ka maalmoodee soo socoto ugu yaraan 1 milyan, 1,500,000 inay isdiiwaan geliso, si cid kasta ee laga yaabo inay horumarkaas Xamar samaynaysa dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga, cid kasta arrintaas caqabad ku ahayd ay indhihii waaro ugu quusato. Ilaan shacabka hadduu soo baxo, isdiiwaan geliyo, doorasho safsaf u soo galo, cid qoraxda sacbaha saari karta ma jirto. Mar walba waxaa la dhahaya Xamar maqaamkeedii waa loo baahan yahay, baarlamaanka laga sugaa. Baarlamaanka sharaftale waa mahadsan, laakiin ilaa intaas kuma uusan guulaysan. Talada magaaladanna in badan waxaa laga jiriyey meele ka baxsan Xamar ayaa laga jiriyey. Maanta laba fursaa jirto. Fursadda koowaad horta waxaa ah, mar walba xantu waxay ahayd nimanka federaal la yidhaahdo, yaa ayagu mar walba federaalka, gaar ahaan ka dha dowladda dhexe federaalka, bacdamaa Xamar ay tahay xaruntii dowladda dhexe, waddankiina uu 100% uusan isku furfurnaynin, federaalku Xamar inay maqaam yeelato iyo Xamar in maayar la doorto ay yeelato ma rabaan. Sidaas daraaddeeda barnaamijka maqaamka Muqdisho oo u dhutina ayaa la dhihi jiray, soo ma? Maanta waa markii ugu horreysay dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu doonayo ay number one u tahay in waddanka guud ahaana doorasho qof cod u aado, si gaar ahaana magaaladan ay yeelata maamul ay shacabkeeda doorteen. Markaan culayska federaal waa haray, bal taageeradii aa la haystaa iyo garab istaaggii oo dowladdiiba ajento u tahay, waa ajendo qaran, sooma? Waa qodob. Intaas markii fursaddaas la haysta, fursadda labaad maxay tahay? Xamar inay maqaam yeelato ee gobollada kale waddanka ee iyada asaageeda ay la mid noqoto oo maxaan ku dhihi lahay hore loo socdo, soo lama rabo. Arrintaas taladeeda meelooy gobollo kale iyo meelo kalea laga raaraadi jiray. Maanta gacanta shacabka degan magaalada Muqdisho ayay ku jirtaa, oo aad idinka hormuudka u tihiin iyo tiirdhexaadka aad u tihiin. Marka waxaan rabnaa si taas loo gaaro, waddada ugu horreysa lagu gaari karo waxay tahay barnaamijka hadda Xamar ka socday ah isdiiwaangelinta inaa la dardargeliyo ood isdiiwaangelisaan. Aniga meeshaas waxaan jeclaa lahay marka inuu tartan ka furmo, axsaab ku tartanta way imaan doontaa iyo ururo siyaasadeed. Inta taa laga gaarayo, tartanka bilaaba idinka oo si fiican isku diiwaangeliya. Markaad tartanka bilaawdaan, si fiican isku diiwaangelisaan, iyadana waa la tartami doonaa, waa la isdiiwaangeli doonaa, soo maahan? Meeshaas marka annaga maamulkeenna waxaa nagala rabaa si degdeg aha. Dabcan guddi doorashooyin oo madax bannaanaa jiro. Kaalinta maamul gobolka Banaadir waxaa waaye kale inay xarumihii laisku diiwaangeli lahayna ay diyaariyaan, hay'adaha amnigana ammaanka ay sugaan, bulshadana dee lagu wacyigeliyo in muhiimadda ay leedahay in ay codkooda la baxaan, isdiiwaangeliyaan, si ay matalaadda xaqooda matalaadda ay u qaataan, ay u codeeyaan, ciddii maamuli lahaydna ay iga doortaan. Aniga doorkeena waa intaas. Laakiin markii yani arrintaas marka fiiri, magaalada 3 milyan ilaa 4 milyanaa deganaa la yidhi, soo maan? Waxaan doonaynaa 30-ka maalmoodee soo socoto ugu yaraan 1 milyan, 1,500,000 inay isdiiwaan geliso, si cid kasta ee laga yaabo inay horumarkaas Xamar samaynaysa dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga, cid kasta arrintaas caqabad ku ahayd ay indhihii waaro ugu quusato. Ilaan shacabka hadduu soo baxo, isdiiwaan geliyo, doorasho safsaf u soo galo, cid qoraxda sacbaha saari karta ma jirto. Adinkana la xisaabtanka maamuladaas la doortay wuu idinkaaga fudud yahay, saameyntiinana way ku adkaanaysaa. Mayarka la doortay iyo kan la soo magacaabo waxaad ku saameyn xoog badan tihiin kan la doortay aad doorateen. Sababtooy tahay waxbuu ballan qaadayaa, wixii uu ballan qaadayna adinka hadhow kula xisaabtamayo. Markii uu doonaya in la doortana bulshada iyo shacabka uu kusoo naqaa, markaasuu xudxudana uu leey waxaasaan qabanaya, waxaanaa qabanaya, kanaan qabanaya. Hadhowna haddii wixii laga waayo dee waa laga codaynaya oo wakiiladiina iyo golaha ilaasha deegaankeeda ku betelayay ya ayaa ka codaynayo. Markaan waxqabadka laftirkiisu isla xisaabtanka wuxuu ku wanaagsan yahay mayeerka la doortay, inkastoo mar walba qof ruux kastoo mas-uuliyad la saare, siduu sheekha sheegaba, ay mas-uuliyaddu ammaano tahay, ammaanadii inuu guto Oo wuxuu qaban kara qabtana laga doonayo, taasna aan ku dhaqmayno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay, arrinta isdiiwaangelinta Xamar waxay u tahay xurriyad labaad inay talada Xamar ay ka go'do shacabka Xamar degan ee Soomaaliyeed. Warkaa war cadmeya mase maaha? Aniga marka tartankaas markuu dhaco, marka aniga ciddii isdiiwaangelinta ku badato ayaan ahay. Berkey waxaan rabaa maayir la doorto inaan noqdo. Nin la yidhaahdo Rooble hadda ka hor oo laashin ahay ayaa waxaa la yidhi mar walba asaga ciddou roobka u do-o oo beeraha u baxaan ayuu intuu u dego ou ciddaasou sheegtaa oo ku sumad naqdaa, xoolihiisana sumadaasuu ku dhiganaa. Ciddii abaarta, ciddaas laftirkeeda hadday abaarta ku dhacdo waa ka guuraya, ciddii kaloo naqa u da'ay ayuu noqonayaa, markaasuu sumadda ku dhiganaa. Marka waa la su-aalo, waxaa la yidhi, warniyo Rooblow, Soomaali waa safan tahe, intaad sumadda saarataa? La yidhi, adiga sumadda xoolaha xaggee saarata? Soomaalida waa kala qabiil qabiil, yaa adiga sumadda xaggee saarataa? Soomaali waa safan tahee, intee sumadda saarataa? Markaas wuxuu, aniga sabuul baxaan la socdaahoo sumadda iima saarna meel. Marka aniga marka xaafadihii iyo waaxihii ay ku badato diiwaangeliye, dadka isdiiwaangeliyo kaarka codbixiyaha qaata ku bataan, ayaan ku sumad ahay. Marka tartanaan ku baaqayaa markii lagu tartamo. Warkaa macadi mase macad? Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin, talooyinkiina iyo dardaarankiina iyo soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa ganacsatadii akhyaarta dhammaan, kulamo oo gaargaar ahna waa isku arkaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladanna wax alla wixii aan ka qaban karno balan Ilaahay waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxqabad cadaalad ah, waxqabad cadaalad ku salaysan. Maxaa jira, canshuurta magaaladan magaalo ma magaaladoo dhanaa laga qaadaa, shacabka o dhanaa laga qaadaa. Serviceka iyo adeegyada iyo mashaariicda horumarineed ee la samaynayana waa inay magaalada oo dhan ekaysaa. Taas waayana waxa uu naga doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dhammaan. Maxaa jira dhe, waxa noola soo magacaabo waaba taasba. Magaaladan yacni xuquuqda iyo waajibaadku waa inay isku dheela tiran yihiin haddii la idhaahdo. Taasaan ugu ogtihiin, taasaan ku wada shaqaynaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinkaa mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen muddo kooban. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.